إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 221 oo nooga bilaabanaya aayadda 10aad ee min suurati Racdi. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: sawaa'un isku mid weeye, minkum idinka xaala uu idinka mid yahay, man asara qofkii qarsada alqowla hadalka, iyo waman jahara bihi qofkii kor u qaada, iyo waman qof huwa asagu mustaqfinkii isku qarinayaa bileyla habeenka, iyo wasaaribun midka muuqda binnahaari maalinka. Lahu lilcabdi addoonkii waxaa u sugnaaday mucaqibaatun malaa'ig isla cirbida, malaa'igtaasoo min bayni yadayhi hortiisa ahaaday, wa min khalfii gadaalkiisa ahaaday, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu xifdinayo ilaalinaya, min amri illaah ilaahay amarkiisa ku ilaalinaya. Inallaaha alle laa yugayiru ma beddelo maa biqowmin dad waxa ku sugan, xataa yugayiruu ilaa ay beddelaan maa bianfusihim nafafyaalkooda waxa ku sugan. Waidaa araada allaahu allaah markuu la doono biqowmin qoom suu'an xumaan, falaa maradda celin lahu uma sugnaanin xumaantaas, wamaa lahum qoomkana uma sugnaan min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday min waalin maamule u gargaara oo ka celiya cadaabka. Aayaadkan waxay ku xidhan yihiin aayaadkii ka horreeyey, oo aayaadkii ka horreeyey ayaa cilmiga ka soo hadlayey. Suuradda waxa weeyaan aayaadkii horeeto ilaahay awooddiisa ayaa wax badan looga soo hadlay. Toddobada samo inuu abuuray, dhulka abuuray, carshiga uu abuuray. Kadib haddana aayaadkii ugu dambeeyey darsigaas waxaa looga soo hadlay cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unhaa wamaa taqiidu alarxaam wamaa tasdaad wa kullu shayin cindahu bimiqdaar, caalimu alghaybi waashahaada. Aayaadkaasaa laga soo hadlay. Marka cilmigii ayaa aayaadkanuna ka sii hadlayaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: sawaa'un isku mid weeye, waa khabar muqadama, mantaasaa mubtadihi mu'akharkahaa ah. Sawaa'un isku mid weeye, minkum idinka xaal uu idinka mid yahay, man asara qofkii hoos u qarsada alqowla hadalka, iyo waman jahara qofkii la jahra bihi hadalka, iyo waman qof huwa asagu mustaqfin isqarina bileyla habeenka midkii isku qarinaa ah, iyo wasaaribun midkii muuqda binnahaari maalinka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ilaahay agtiisa isku mid waxa ah qofka hadalka kor u yidhaahda iyo qofka qarsada. Waxaa ilaahay agtiisa isku mid ah qofka habeenkii isqarinaayee qolkiisa sariirtiisa halkaas ku jira iyo midka muuqdo maalinkii dariiqa maraa, waa iskugu mid ilaahay agtiisa. Dhammaan waxa weeyaan isku siduu uu og yahay, wax ka qarsoon lama arko ilaahay, wax ka qarsoon lama arko ilaahay, isku mid u yahay. Lahu lilcabdi addoonkii waxaa u sugnaadeen mucaqibaatun malaa'ig isla cirbida. Mucaqibaat waxa weeyaan malaa'igaa imaane, malaa'igaa tegee. Mucaqibaat waa saas, waxa weeyaan malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar. Malaa'igna habeenkiiyay joogtaa, midna maalintii, sidaasay isku beddelaan, sidaasaa loo yidhi mucaqibaat. Malaa'igtaas mucaqibaadka waxa weeye waa 8. Addoon kastaba 8daasaa la socota, 8 malag. Waxa weeyaan maalinkii oo kale maalan waxaa la jooga 4 malag. 2 malag waa kuwa acmaasha qoraya, mid midigtuu ka joogaa wuxuu qorayaa acmaasha saalixada ah, midna bidixuu ka joogaa wuxuu qorayaa acmaasha sayi'ada ah. Labadaas malag waxa weeyaan waa xaafidiintiiyo acmaashii qorayeen, xafadadii weeye. Laba malagna midna horayuu ka joogaa, midna gadaaluu ka joogaa. Shaqadooduna waxay tahay inay waardiyeeyaan qofkan, inay waardiyeeyaan oo masaa'ibka iyo dhacdooyinka dhacaya ay ka waardiyeeyaan, ilaa mid alla ku soo qadaray maahane, inta kale inay ka waardiyeeyaan. Afartaas malaga maantii joogta salaada waxa weeyaan casir ayay isbeddelayaanoo malaa'ig kala imaanoo habeenkii joogaysa, kuwan kalena waa ay tegayaan.
Habeenkii ay haddana afartaas kale joogayaan. Markii salaada subax la joogay kuwii kale imaanayaan oy beddelayaan. Marka afar iyo afar sideeddaas malag ayaa qof kastaba la socota. Mar kastaba afar malagu qofku u dhexeeya, afar malag uu u dhexeeya. Lahu lilcabdi addoonkii waxaa u sugnaadeen mucaqibaatun malaa'ig isla cirbida, malaa'igtaasoo min bayni yaday hortiisa ku sugnaaday wa min khalfii gadaalkiisa ku sugnaaday, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu ilaalinaya min amri illaah biamri illaahi, ilaahay amarkiisana ku ilaalina. Waa waardiyeynayaan, masaa'ibkuu ka waardiyeynayaan. Qofka waa iska seexana, sankii waa daloola, waa furanya, dhegihii waa daloola, qaaraba quurinaaho afku daloola. Qof wax waardiya adugu ma aadan saaran, waxa weeyaan ilaahay baa ka celinaya waardiye u xil saaray. Bahal kaa gelima, balaaya kaa geli maydo ilaa wax lagugu talagalay maahane. Waardiyahaasaa laga hayaa, amarka allay ku xifdinayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: ina allaaha alle laa yuqayiru ma beddelo maakii biqowmin dad ku sugnaaday. Waxa dad ku sugan maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Imaamu Albaqawi: min alcaafiyati waanicma. Waxaa loola jeedaa waxa dadka ku sugan, waxa qofkaanu haysta oo caafimaadka iyo nicmada ah. Waxa weeye nicamta aad haysato, caafimaadka jirka, caafimaadka maalka, caafimaadka carruurta, nicamta ilaahay oo tirada badan, hadday risqi tahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, nicmada ay haystaan ee dad ku sugan ilaahay kama beddelo, kama qaado, xataa yuqayiruu ilaa ay iyagu beddelayaan maa kii bianfusihim nafyaalkooda ku sugan. Waxa naftooda ku sugan waa maxay? Min alxaali aljamiila, xaaladda fiicanay ku sugnaayeen, oo waxa weeyaan qofkan daacadii alluu ku sugnaa, cibaadadii uu ku sugnaa, ilaa uu isagu beddelo oo uu markaas rabbi caasiyo, ilaahay nicmadii hore kama qaato. Idan marka waxay tahay ilaahay weynaa daacaadkiisa aad samaydo ee tirada badan, hadday tahay salaadaha tukanaydo, hadday tahay soonka aad soonto, hadday tahay sadaqaadka aad bixido, hadday tahay adkaarta aad akhrido, hadday tahay qur-aanka aad akhrido, daacaadka qaraabada aad xiriirido, wanaaggaad dadka u sheegto, daacaadka aad wadi jirtay daacaadka lagama tago. Daacaadkaas aad haysato waxa weeyaan adduun iyo aakhira ilaahay kugu xifdinaya. Maahana xataa aakhiro kaliya, adduunka alla kugu xifdin, aakhira alla kugu xifdin, waa nicmadaas aad ku haysataa. Haddaad markay beddesho oo daacad inta ka tagto aad macsi meeshii ku beddesho, nicamtii aad haysatay alla kaa siibaya adigu intaan aakhirada la gaarinba, nicmadii aad haysatay ayaaba ilahay inuu kaa siiban la arka marka, oo cuquuba caajila ayadoon tii aajiladahayd oo aakhira la gaarin ay dhacdo. Marka dadka nicamta ay haystaan alla kama siibo ilaa xaaladay ku sugnaayeen oo wanaagga ahaayeen ayagu ay ka tagaan oo ay ku beddelaan macsi iyo ilaah caasi. Marka qof kasta waxaa la rabaa naftaada inaad taqaan daacaadka aad samayn jirtay waa la daa'ima. Axabu alacmaali ilallaahi adwamuhaa wa in qalla, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, acmaasha ilahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay midda qofku daa'imi og yahay haba yaraatee. Daacada waa la daa'imaa ilaa aad geeri aad tegaydo, waa la daa'imaa, waa la xisaabtamaa. Maxaa qayrood wadi jirtood ka tagta waa la fiiriyaa, waa lagu xisaabtamaa. Waxa weeyaan macaasida waa la yska ilaaliyaa, waa la xisaabtamaa. Wax macsiya maxaa kugu soo kordhay oo kugu soo siyaaday waa la isfiiriyaa. Marka qof xisaabtan ku noola noqda, qof xisaabtan ku nool ayaa la noqdaa. Wa idaa araada allaahu, allah markuu la doono biqowmin dad suu'an xumaan, suu'an waxaa loola jeedaa cadaaban wa halaakan. Ilaahay qolo markuu xumaan la doono inuu halaago, cadaab ku sallido markuu doono, falaa maradda celin lahu uma sugnaanin cadaabkaas, cid celi kartaa ma jirto. Malaa'igtii waardiyahadu waa ka wareegi mar hadda alla soo qadaray, ilaa awalba shaqo amar allay ku shaqaynayeen, amar ilaahay ayay ku shaqaynayeen. Xataa malaa'igtii waardiyadaad waa ay ka wareegi, khalaas waa dhacaya wixii alla soo qadaray. Marka wax celi kara male. Wamaa lahum qowmkana uma sugnaan min duunihi alla ka sokay xaala u ahaaday min waalin maamule oo ka difaaca cadaabka alla soo qadaray. Ma jiro mid ilaahi weynaa cadaabka iyo ciqaabka uu qofka ku qadaray ka difaaci karaa ma jiro, oo qofkan gargaara u ah ma dhacayo, ma jiro. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: huwa ilaaha xaqa ah alladii waa midka yuriikum idin tusiya albarqa hillaaca khawfan liajli khawfin cabsi daraaddeed, wa damacan liajli damacin rajo daraaddeed. Wa yunshi'u alla waa abuuraa alsaxaaba daruurta, saxaabka afiqaala oo culculus. Wa yusabbixu waa tasbiixsadaa alracdu malagga Bixamdihi Allah mahdintiisa xaala uu ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii kalena waa tasbiixsadaan min khiifatihi Ilaahay cabsidiisa darteeday la tasbiixsadaan. Wa yursilu alla waa diraa assawaaciqa biriqyaalka. Wa yursilu alla waa diraa assawaaciqa biriqyaalka. Fa yusiibu Ilaah wuxuu ku asiibaa bihaa biriqda man yashaa'u qofkuu doono. Walxaal ayuu alla ku asiibaa hum addoommadii gobol ka mid ah yujaadiluuna ay doodayaan fillaah fii ifraad illaahi bilcibaada ow fii tawxiid illaah Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeelidiisa ayagoo ka doodaya, cadamada Ilaahay ka doodaya a alla biriq ku asiibaa. Walxaal ayay doodayaan hum addoomma, walxaal ayay doodayaan huwa alle shadiidulmixaali qabashadiisu miday adag tahay uu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin awooddiisa iyo taskhiirka uu asagu koonkan sakhiray. Ilah wuxuu yidhi subxaana huwa allaha xaqa ah alladii waa midka yuriikum idin tusaa albarqa hillaaca. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala hillaaca waa midka idin tusaa. Roobku markuu da'ayo waxa weeye nuurka ka baxaya weeye oo marka wax dhahaya kaas Allah idin tusa. Wuxuu idin tusayaa khawfan cabsi daraaddeed iyo wadamacan rajo daraaddeed. Hillaacaas marka la arko waxa weeye dadka gobol waa cabsanaya, maxaa yeele dhibaa ugu jira, dhibaa ugu jira. Qofkii musaafirkaa waa cabsana oo meel uu ka gabaadsado aan heli karin, isagoo meel cidlaa jooga oo meel cidlaahon wax ku nool la aragoo musaafira duur cidlaa iska jooga ayuu hillaac arkay, waa cabsana ama hillaacay ku dilaa. Midaaba waxa weeyaan xooluhuba duurkii la joogaan, meeshuu ku okori lahaa ma hayo. Waxa weeyaan intaas xoola waxa weeyaan abaaro ku dhacday oo daciifay oo tabar darraaday weeye. Soo ma jeedid? Uu u jeedo hillaaca, wuxuu dareemaa caawa xoolahan haddii hillaacan ku dhaco waa u dhammaa, meel uu ku okoriyana ma hayo, waa welwelaya hillaacaas markuu arko, Ilahay uga leexidu ku haya. Midaa beer inta tabcay ayay waxa weeyaan wakhtigay u soo go'ri lahaydu jooga, ama waaba jaray oo kaliya meeshay u taallaa weli ma uusan aruursan. Haddii caawo hillaacu yimaado daadkaa qaadaya, ma u diyaargaroobin weli. Waxa weeyaan Ilaahu uga leexidu ku haya. Dad badana cabsana marka, naftiisu u cabsan, maalkiisu u cabsan, qofkii aan roobkii meeluu ka gabadsado ka galo aan heli karin. Taas waa mid. Wa damacan rajayn, waxa weeyaan qofkii roobkiina waa u baahan yahay, kana cabsanayo meeluu ku okortuu heli karaa, farxaday u tahay Ilaahu soo gaarsiiyu leey. Xoolihii u diyaar, waxa weyn abaar iyo waxa weyn doog la'aan ahayday, roobkii ayuu u jeeday, xoolihii meeluu ku okorsado waa haystaa, ama ugaba cabsama xoogaa roobka way adkaysan karaan, Ilaahuna soo gaarsiidaasuu ku hayaa. Beertii waxa weyn waraab la'aanay ka tahay inay ka qallashuuba ka cabsanaya, roob la'aanu la'ya, Allow soo gaarsii biyuhu leey. Marka haddiisan markaas cabsiyu haynin, waxa weyn roobkiina u baahan yahana waa damacanta wey. Wa yunshiu alla waa abuuraa asaxaaba daruurta adtiqaala culculus, daruuraha waaweyn ee biyaha xambaarsan Ilaahay baa abuura, Ilaahay baa abuura daruuraha waaweyn oo biyaha xambaarsan Ilaahay baa abuura. Wa yusabbixu waxaa tasbiixsada arracdu, racdiga onkodka waa la yidhaha ama gubaca roobka ka yeeraya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa malag. Qowlka mufasiriinta ugu badan ay leeyihiinna waa in malag la yidhaahdo, oo Imaamulbaqawi wuxuu yidhi akharu lmufasiriin calaa ana aracda ismu malag. Mufasiriinta inta ugu badan waxay ku tageen in waxa weeye racdigu uu yahay ismu malag, malag magaciis inuu yahay. Yasuuqu saxaab ee daruurta kaxeeya, daruurta Ilaahay u xil saaray, daruurtaasuu kaxeeya ha wadaa. Wa sawtu lmasmuucu minhu, dhawaaqa laga maqlayaa tasbiixuhu waa tasbiixdiisii, dhawaaqa laga maqlayaana waa tasbiixdiisii malagaas, malagaas tasbiixdiisii weeye. Marka waxa weeyaan racdiga qowlka mufasiriinta agtarkoodu ay mareen waa qowlkaas. Wa yusabbixu waa tasbiixsadaa alracdu malagii bixamdihi Ilaahay mahdintiisa xaaluu ku dheehanya malagii roobka waday. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii kalena waa tasbiixsadaan min khiifatii Ilaahay cabsidiisa darteed ayay u tasbiixsadaan, cabsi ay ka cabsanayaan Allah. Wa yursilu alla waa diraa assawaaciqa biriqyaalka. Biriqdu waa dab ka soo baxayda waxa weeyaan daruurta dhexdeeda markaas roobku markuu da'ayo Ilaahay markaasuu subxaana wa tacaala cidduu ugu talagalo ayuu ku ridaahoo ku halaagaa. Cidduu Ilaahay ugu talagalo uu ku ridaa oo uu ku halaagaa. Marka Ilaahay wuu soo diraa, fa yusiibu wuu ku asiibaa bihaa biriqda man yashaa cidduu doonu Ilaahay ku asiibaa.
Anas ibnu Maalik radia allaahu tacaala canhu wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam ninuu mar diray, ninuu u diray faraacinadii carabta ka mid ah, nin jabbaar ahaa oo waxa weeyaan kaafir ahaa oo aad u madax adkaa ee carab ahaa uu nabigu u diray. Waa u diray, wuxuu yidhi inta u tegtid iigu yeer. Waa u tegey, markaasuu yidhi rasuulkii allaah ayaa kuu yeeraya sala allahu calayh wasalam. Markaasuu yidhi man rasuulullah waman lah, waa maxay rasuul alle? Allah sixuu yahayba isaga dhan. Waa kibir mutakabir ah, waa cinaad. Markaasuu yidhi am min dahabin huwa am min fidatin huwa. Wuxuu yidhi allah aad sheegaydaa ma dahabuu ka samaysay mase fido, maanan garanay. Am min nuxaasin huwa, mase waa maar. Marka ninkii waa soo laabtay, rasuulku ku soo laabtay sala allahu calay wasalam, waa u sheegay waxaas inuu ku hadlay gaalku. Markaasuu wuxuu yidhi ku laabo ee u yeer. Waa ku laabtay, sidii oo kaleu ku hadlay. Waa soo laabtay ninkii nabigu u sheegay, wuxuu yidhi bal ku laabay u sheeg, oo waxaa ti rasuulkaa kuu yeeraya kaale iska da madaxday gaana. Waa ku laabtay, waa u sheegay, sidii oo kaleetuu ku celiyey. Fa baynamaa huwa yukallimuhu, isagoo gaalnimadaas ku hadlaya iyo cinaadkaas iyo jeesjeeskaas, id bacaa allaahu caza wajalla saxaabatan xiyaala ra'si. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala daruuru soo diray madaxiisa meesha ku aadan. Fa racadad, waa onkoday, fa waqacad minhaa saaciqa, biriqa ka soo dhacday. Fa dahaba biqixfi ra'sihi, madaxa koombadiisay qaatay, intaas madaxa u sarreeya ayay fujiday, kaas xagga ku tuurtay. Fa anzala allaahu, markaas alla soo dejiyey, wa yursilu sawaaciqa fa yusiibu bihaa man yashaa wahum yujaadiluuna fi illaah wa huwa shadiid lmixaaq. Ibnu Jariir Tabari waa wariyey xadiidkaas, waana saxiix sabab nusuulkaas, waa sabab nusuul saxiixa weeyaan sabab nusuulkaas. Marka qofka waxa weeye inuu ku dhiirado Allah subxaana wa tacala waa arrin khatar ah, waxayna keeni kartaa halaag iyo cuquubo degdeg oo caajile ah. Fa yusiibu ilaa waa ku asiibaa bihaa sawaaciqda birqiyaalka man yashaau qofkuu doono, walxaal ayuu alla ku asiibaa hum addoommadii yujaadiluuna ay doodayaan oo murmayaan fillaah fii tawxiid illaah, ilaahay keliyeelidiisa cibaadada loo kali yeelo ayagoo ka doodaya oo ka murmaya. Walxaal ayay murmayaan huwa allah shadiidulmixaal, awooddiis miday adag tahay uu yahay. Mixaalka laba macno weeye, almixaal alquwa, almixaal alakhdu. Marka labada macnaba waxa weeyaan Caliy bnu Abi Aalib ayaa macno laga hayaa, oo macnaha koowaad oo ah shadiidulakhdi Caliy bnu Abi Aalib baa ku fasiray, macnaha kalena Mujaahid oo ardayga Cabdullahi bni Cabbaas ah. Marka waxa weyan wahuwa shadiidulmixaal, qabashadiisu miday adag tahay weeye, ama awooddiisu miday adag tahay weeye. Lahu lilaah, allah waxaa u sugnaaday dacwatulxaqi, yeerista xaqa ah. Waladiina sanamyaalka yadcuuna gaaladu ay tuugayaan oo ay caabudayaan min duunihi allah ka sokay xaalo ay ahaadeen, laa yastajiibuuna ma ajiibayaan lahum lilmushrikiina mushrikiinta bishayin shayna ku ajiibi mayaan, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa ka stijaabati baasidi kafayhi, labadiisa calaacalood kii fidinaayey ajiibidda la ajiiboo kale ma ahane, ilalmaa'i biyaha xaggooda u fidinayey, liyabluqa inuu gaaro darteed biyuhu faahu afkiisa. Wamaa huwa biyuhuna ma ahan bibaaliqihi afkiisa kuwa gaaraya. Wamaa ducaa'ulkaafiriina gaaladana baryadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin baadi dhexdeed mid ku sugan ma ahane. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi lahu alle keligiis u sugnaatay dacwatulxaqi, yeerista xaqa ah. Dacwatulxaqi waa min idaafati almawsuuf ilaa sifatihi, addacwa alxaqa weeye, baryada xaqa ah. Maxaa loola jeedaa? Laba macno ayaa lagu fasiraa. Macnaha koowaad waxay tahay in dacwada lagu fasiro waa tawxiidka, tawxiidka in lagu fasiro. Tawxiidka macnaheedu waxay noqon markaas waxa weeyaan ilaah keligiis ayaa mudanoo xaq u leh dadka in loogu yeero inay isaga caabudaan, cid kaloo xaq u leho ma jirto. Ilaa waxaa la ogsoon yahay dadka gobol waxaa loogu baaqa inay caabudaan malag, sida kufaartii Quraysheed gobol ahaa. Gobol waxaa loogu baaqa inay caabudaan nabi, sida hadda kirishtankoo dhanba nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiisay caabudayaan. Gobol waxaa loogu baaqa inay weli saalixa caabudaan, sida kuwii qur-aanku sheegay Wedi iyo Suwaac iyo Yaquud iyo Cuuq oo shanta saalixiinta caabudi jiray.
Gabal waxaa loogu baaqaa dhagax inay caabudaan, qaar waxaa loogu baaqaa geed, qaar waxaa loogu baaqaya inay caabudaan timo, qaar lo inay caabudaan. Dadki intaasoo dhanba waa loogu yeeraa. Dhammaan waxaas cid mudan in dadka loogu yeero in la caabudo Allaha ka jira subxaana wa tacala. Maxaa yaele asago isagaa abuurtay, isagaa iskale, asagaa cidda caabuda janno ku abaalmari kara, cidda caasida cadaabi kara. Marka dacwada xaqa Allah iskale, inta kaloo dhan waa baatil. Allah cid aan ahayn yeerista layskugu yeero cibaadadiisu waa baatil. Macnaha koowaad waa macnahaas. Macnaha labaad, dacwadu waa baryada, baryada weeye. Macnaha baryada ee meeshii ku munaasibka aheed dhacday waa baryada Allah la baryo. Baryada oo Allah la baryo weeye. Baryadaas ayaa dhacday meeshii munaasibka u aheed, sababtoo ah qofka Allah baryey wuxuu bariyey Allah hani ah oo qaadir ah, Allah wax walba haysta, wax walbana bixi kara, Allahaasuu baryey. Laakiin qofka baryey nabi Ciise tuugaya, nabi Ilaahay tuugaya ee ka maqan, waxa weeyaan wuxuu baryey cid aan waxa uu baryaya lahayn, aana bixi karin. Nabi ma bixi karo. Kan weliga baryayaa wa kadaalika, cidda uu baryayaa waxa uu weydiisanaya ma laha, mana sii karaan. Kan geed baryaya ama dhagax baryayana waa ka sii liitaa dhammaan. Marka baryada xaqa ah ee meeshii u munaasibka ahayd dhacday waa baryada la baryo Allah, sababtoo ah waa qani waana qaadir, waa awoodaa, wax walba asagaa leh, waana bixin karaa. Marka baryada meeshii munaasibka ahayd dhacday waa baryada Allah la baryo. Lahu lilaah, alle keligiisay u sugnaatay dacwatulxaqi, yeerista xaqa ah iyo baryada xaqa ah, cibaadada xaqa ah, dhammaan Allah iskale. Waladiina waxaad ku ridi kuwa la caabudayo, waladiina sanamyaalka yadcuuna gaaladu ay caabudayeen, yadcuuna faacilkeeduna waxaad celin mushrikiintii ayaad u celin, ee u celin maydi waladiinada siladii waa maxduufo, yadcuuna hum ay ahayd. Waladiina sanamyaalka yadcuuna hum mushrikiintu ay caabudayaan, caydkiyaa la xadfay marka. Min duunihi Allah ka sokay xaalay ahaadeen, laa yastajiibuuna ma ajiibi karaan kuwaas la caabudaa, lahum lilmushrikiina mushrikiinta caabudaya ma ajiibi karaan, bishayin shayna kuma ajiibi karaan, ha yaraado ha weynaado, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Wax ay ku ajiibi karaan, day yidhahdaan roobna si ma sii karaan, day yidhahdaan carruurna si ma sii karaan, day caafimaad codsadaan ma sii karaan, hadday hanti codsadaan ma sii karaan, hal shay ku ajiibi mayaan, waa iyagaa iska daalaya. Miihaal cajaa'ib badana Ilahay u baxshay. Ilah wuxuu yidhi subxaana, ilaa ka baasidi kafayhi, ilaa ka stijaabati baasidi kafayhi, ilaa calaacalihiisa kii fidinaayey ajiibidda la ajiiboo kale ma ahane, ilalmaa'i biyaha xaggoodana u fidinaayey, liyabluqa biyuhu inuu soo gaaro darteedna u fidinaa faahu afkiisa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waxay la mid yihiin dadka alla kayrkiis baryayaa qof ceel dheer yimid ee ceelka qarkiisii istaagay, waa 90 mitir ceelkan, ama waa 100 mitir, ama waa 40 mitir, qarkuu ka istaagay, xarig iyo wadaan midna ma wato. Labada sacaab inta saas kugu qabtay ee ceelka qarkiisii istaagay uu leeyahay biyow kaalaya soo gala gacanta uu leeyahay. Ma dhici karta inta biyihii soo dhaqaaqaan inay gacantiisa ku soo shubmaan? Ma dhici karto, soo maahan. Ilaah qayrkiis cidda baryaydana waa noocaas. Ilaah qayrkiis waxa weeyaan cidda baryayda waa noocaas. Wa khaasatan waxa weeyaan waa markuu qofku weydiinayo cid aan xayiba ahayn oo noolaynba, xaadir aan ahayn oon la joogin, qaadir aan ahayn oo waxa uu baryayo aan awoodin. Saddexdaas mar hadday isku darantay khalaas weeye. Yaa ilaa waxaa la rabaa markaad wax weydiisaydo si aad uga badbaaddo shirkiga iyo dariiqa gaalada, an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Waa inaad weydiidaa alxaya waa mid nool, maxaa ku baxay? Mayd dhintay, awowgaa oo 90 sano ka hor la aasay, lafihiisii adeerlaqay, daad leedahay awoowow wiilkii lumay keen, yaa adoo noolaa raadinaa sawirkuu ka keena, lafihiisii aboor cunay. Subxaan allah, miyaadan xishoonayn oodan caqli lahayn iyo dareen? Yaa boqorradii laga caananuugayow aad leedahay boqorradii waa hore tegey, lafahoodii abooraa cunay, ma garat. Marka an tas'ala alxaya waxaa la rabaa waxaad wax weydiisa horta xayi waa inuu noqdaa, alxaadira waana inuu kula jooga. Ee haddeer halkan adoo jooga waxa weeyaan Qaahira midka jooga haddaad tidhaahdo Sheekh hebelow, wax aad asbaaba inay xiriiraydo hadda ku wada hadlaydaama ma jirto, yaa waxaad ku shabbahday Allah. Ila Allah waa samiic, soo maa? Ilaahay weyne sifadu iska leeyahay waa samiic, wax walbu maqla. Halkan haddaad ka dhawaaqdo waa ku maqla.
Markab korkiisa haddaad ka dhawaaqdo waa ku maqla, haddaad diyaaradda korkeeda ka dhawaaqdo waa ku maqla. Haddaad marka makhluuq tuugayso, fiiri, dhulka markaad joogto waa u yahay, waxaad aaminsantay inuu ku maqla. Diyaarad haddaad raacday waa ku maqla, had isleedahay. Markabaad raacday waxaad isleedahay waa ku maqla. Ilaahay iyo addoonkan maxaad ku kala saartay? Bilaahi calayk, ilaahay kugu dhaariyeeyey, bal kala saar, maxaad ku kala duuday? Ilaa ilaahay sifadaanu iska leeyahay waa samiic basiir ah, waa ku maqla, waa ku arkaa, waa awoodaa, waa caliim, meeshaad joogtuu ku ogi. Makhluuq haddaad marka isagayoo kale ka dhigtay, ilaaha kuu shabahday soo ma alla kuu shabahay. Waxaa lagu yaqaanaa makhluuq waa maxay? Derbiganshadiisa war kama hayo. Allahna waan soo ogaanay, sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustaqfin billeyl wa saaribun binnahaar. Waa kaasa alle waa iskugu mid. Hoos haddaad tirahdo allo sujuudda ku tuugto iyo allow haddaad tirahdo waa iskugu mid. Qolka hoostiisa haddaad ku jirto iyo dariiq haddaad istaagto waa iskugu mid. Allah iskale sifadaas, makhluuq kale hasiin. Marka qof kasta oo waxa weeyaan an tas'ala alxaya la rabaa koo xaadirna waa inuu yahay bimaa yaqdiru calayh, wuxuu awoodana weydiiso. Haddii xataa uu xayi yahay, fiiri, xaadirna uu yahay, laakiin maalan waa hortimi, waana ku hor jooga, markaasaa tiri shiikh roobaa lagaa raba, soo daadi kara, yaa soo daadi kara, ma soo daadi kara. Laakiin saddexdaas haddaad ka gudubto shirki maaha. Qofkaan fiiri waa xayi waana xaadir, waxaad awooddo waa awoodda, waxaad leedahay waa 10,000 oo shilin maanta aan ku soo shahaysii, kaasuu taas waa bixiyo ku sii kara, taas waa awoodaa, taasu shirki maaha. Ilaa an tas'ala alxaya waa nooli, xaadir weeye, waa kula joogaa, qaa'ib maaha, bimaa yaqdiru calayhi waana awoodaa. Taas maya, taas waxaa la leeyahay ma bannaanta mase ma bannaan, laakiin shirki wey la dhihima ka baxay shirki mar haddii saddexdaas qayd la helo, soo uma jeedin. Laakiin haddaan saddexda qayd la helin, waa qofkaas ceelka kor taaganaya biyow kaalay. Qaabkee u fahmi lahayd maanta haddaan aragno qof ceel kor jooga 90 mitir, xarig iyo wadaan aan haysan, gacmaha u taagaayo, war waa mana biyow kaalay, saan u fahmi lahayd inuu qaldan yahay? Miyaan isku khilaafi lahay? Qofka ilaahay qayrkiis tuugaya noocaas alla ku tilmaamay, maxaa la iskugu khilaafa inuu qaldan yahay? Yaa Allah ku tilmaamay, cidda noo tilmaamay waa cidma. Walaa yunabi'uka milu lkhabiir, walaa yunabi'uka milu lkhabiir, waman asdaqu min allahi xadiid. Yaa ilaahay ka run badan? Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasay la mid yihiin alla qayrkiis dadka tuugaya, noocaasay la mid yihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wamaa huwa biyuhu ma ahan bibaaliqi mid soo gaaraya, ma aha afkiisa soo gaari maa. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaaladana baryadoodu ma ahan, oo ilaahay qayrkiis dadkii tuugayo alla gaalo ku tilmaama. Wamaa ducaau lkaafiriina, gaalada baryadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, baadi maahana wax kale ma aha, waa baadi. Macnaha waa baadi waxaa loola jeedaa wax ay ka helayaan male, qayladaas ay qayliyayaan oo allah qayrkiis ay caabudayaan oo tuugayaan wax uga soo xasilaya male, dhibaatana ka celin mayaan, dheefna soo gaarsiin maa ciddii wax weydiisanaya. Waa un dalaal wey, waa juhdi lumay wey, xoog bacaad lagu qoday wey, eber. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi welilaah allah keligiis yasjudu waxaa u sujuuda man duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi iyo dhulka ciddii ku sugan, dawcan daa'iciina xaalo ay addeecayaan, wa karhan kaarihiina xaalay dhibsanayaan. Wa dilaaluhum hoosyaalkooduna allah ayay u sujuudaan bilquduwi subaxa hore iyo wal asaali galabyaalkii. Ilaahi weynaan subxaana wa tacala ayaddan wuxuu nooga warramin cadamadiisa, awooddiisa, weynankeeda. Dhammaan makhluuqaadka samaawaadka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan waxay isku dulleeyaanoo u khuduucaanoo u sujuudaan allah. Maxaa loola jeedaa waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan allay u sujuudaan? Sujuudda ayaa laba macno mid lagu fasiraa. Macnaha koowaad waxay tahay sujuuddii sharciga aheeda lagu fasiraa oo ah wejiga dhulka in la dhigo daacatan lilaah, waa mid. Haddii macnahaas la yidhaah aayadda waxa weeyaan waa caamun makhsuus, caam weeye, man duulaa sujuuda fi samaawaati ku sugan iyo walardi, mantu waa caam ilaa waa mawsuule, laakiin khaasaa loola jeedaa oo waxaa sujuuda waxay tahay, waxaa sujuuda waa mu'miniinta jinni iyo insi iyo malaa'igta, waxayna u sujuudaan dawcan ayagoo ilahay adeecaya oo raalli ku ah inay sujuudaan. Karhanna waxaa loola jeedaa gaalada qayb ka mida oo ah munaafiqiinta. Ilaa munaafiqiintu waa kafaro xagga baatinka, laakiin haddana waa tukadaan, waa tukadaan. Marka waxa weeyaan markay tukanayaan daa'iciin ma ahan, ilaahay ku raalligelin mayaan.
Laakiin maxay u sujuudayaan? Dadkaasay ka cabsaan muslimiinta, yaysan gaalo intay nin oqoonsadaan maalkiinna iyo naftiinna xalaashana isleeyi, saasay u sujuudayaan. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaalaa yuraa'una annaas, dadka istusayaan maaha alla iyaguna u sujuudi mayaan. Marka kuwa la leeyahay waxa weeyaan waa karhan, waa gaalada, waana munaafiqiinta. Marka maxaa soo haraya? Qofka gaalkaahon asagu tawxiidsanoo munaafaqaba ahayn, kaas marka ma sujuudo. Marka aayaddu intii kale ku dhacaydahoo takhsiisaa ku jira, aayaadka kalaana caddaynaya oo waxa weeyaan wa kaiirun min annaas wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab. Markuu ilaahay ka soo hadlay ciddaa low sujuudo, alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi samaawaat wa man fi alardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wa kaiirun min annaas. Ilahay weynaa subxana wa tacala waxay u sujuuda markuu sheegay wuxuu yidhi waxa sujuudaa waa in badan oo dadka ka mida, wa kaiirun xaqa calayhi alcadaab, qaar badanna iyagu ma sujuudaana cadaaba u waajibay, cadaaba u waajibay. Marka aayaadkaas kaleetaa khasiisayo waxa weeyaan halkan caamka lagu sheego layidhi waxa samaawaad ku sugan iyo dhulaa sujuuda, waxaa loola jeedaa mu'miniinta iyo kuwa munaafiqiinta. Mu'miniintu waxay u sujuudaan dawcan, ilaahay weyn ayagoo ku addeecaya oo ku raalligaraynaya. Munaafiqiintu waxay u sujuudayaan karhan, ayagoo dhibsanaya oon raalli ku ahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa dilaaluhum, hoosyaalkooda way sujuudaan. Hoosku waa sujuudahoo waxa weeyaan ilaahi weynaa subxaana wa tacaala amarkiisa kownigaha ku socda. Subaxdii wuxuu jiraa dhankaas galbeedka, ma diidi karo, waa ku qasbanya, ilaahay amarkiisaasa ku fulaya. Haddana galabtiina wuxuu jiraya dhanka bari, ilaahay amarkiisa ku fulaya, ma soo aadi karo xagga hoose. Marka sujuudda waxa weyaan hoggaankankaas uu amarka alle u hoggaansan yahay wey. Taas waa macno. Macno labaad waxa weye sujuudda waxaa lagu fasirayaa macnihii luqawiga ahaa oo waa maxay? Bimacna alinqiyaad waaldulli waalkhuduuc. Sujuudda xagga luqada waxa weeyaan waa alinqiyaad waaldul waalkhuduuc. Waa waxaa loo jeedaa waxaa ilaahi weynaa u khuduuca ee amarkiisa kowniga, maaha amarka sharciga, amarkiisa kowniga waxaa u hoggaansan dhammaan waxa samaawaad ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Markaasna aayadda takhsiisma kuma jiro, sababtoo ah amarka kowniga waxay tahay dhacdooyinka koonka ka dhacaya. Ilaahay weyna abaaru soo qadari, gaal iyo muslim waa ku dhici, cid diidi karta male oo dhihi karta annagu abaar yeeli mayna roobka iyagana sii, ma jirto, waa ku socona amarkaas. Ilaahay roobu soo qadari waa ku socona, faqriga alla soo qadara waa ku socona, gablana alla soo qadari waa ku socon, carruura alla soo qadari waa ku socon, cudura alla qadari waa ku socon. Ma dhihi kara anuu caafimaadaan raba kaana yeeli maayo alla, ma dhihi karo gaal iyo muslim wixii alla qadaro saas ugu socona. Taas marka awaamirtaas kowniga ah oo ilaahay soo qadaray dhammaan waa u khuduucayaan, cid diidi karta male. Gaal iyo muslim waxa samad ku sugan waxa dhulka ku sugan awaamirtaas allah ku dul socoto oy u khuduucayaan si qasab ah. Taas weeyaan. Markaas laga hadlima awaamirtii sharciga ahayd maaha, awaamirta sharciga mu'miniinta ah iyo munaafiqiintu dadka istusaya, laakiin awaamirta kowniga oo qadarka allah way ku dul dhaceen, mana diidi karaan gaal iyo muslim. Aayadda markaas waa caam wey. Wa dilaalhum hoosyaalkooduna waa sujuudaan bilquduwi subaxda hore iyo wal asali galabyaalkii, galbihiina way sujuudaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana qul ee nabiga suubanow man waa kuma rabbu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka rabbiga abuuree milkiyee maamula waa kuma? Qul waxaad tidhaa nabiga suubanow allah huwa rabbu samaawaat, allaahu waa alle. Qul waxaad tidhaa nabiga suubanow afattakhadtum ma samaysateen min duunihi allah ka sokay xaalo ay ahaadeen awliyaa'a gargaarayaal, owliyadaasoo laa yamlikuuna aan hana karin lianfusihim nafafyaalkooda nafcan waxtar, walaa daran walaa dafca darin dhib celintiisna aan u hana karin. Qul waxaa tira nabiga suubanow hal yastawii ma siman yahay al acmaa indhoole iyo walbasiiru mid wax arkaa? Am hal tastawi dulumaatu mugdiyaalku miyay siman yihiin iyo wanuuru iftiinka? Am jacaluu ma waxay u yeeleen gaaladu lilaahi allah shurakaa'a kuwa cibaadada la wadaagsada, shurakadaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi allaah abuuristiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu makhluuqiya iskaga ekaaday calayhim mushrikiinta. Qul waxaa tira suubane allaahu ilaaha xaqaa khaaliqu kulli shay, shay kasta waa midka abuuray, wa huwa ilaaha xaqaa alwaaxidu waa keligiis, alqahaaru waana midka qasbidda badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi mushrikiintii ayaa xujada lagu oogay.
Oo Ilaah cibaadada u keli yeeli diiday. Quldhe nabiga subanow, man waa kuma rabbu samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka rabbigooda? Su'aashaas weydiiyale kuwa Ilaahay cibaadada u keli yeeli diiday oo Ilaahay cid kale cibaadada ugu daraya, waxaad weydiidaa waa kuma midka ciraryaalka iyo dhulkan abuuray? Bal weydii su'aashaas, weydii su'aashaas. Marka waa qiran yihiin cidda ciraryaalka iyo dhulyaalka abuurta inay Allah tahay. Maxalu nisaac maaha, muran kama jiro inay Allah tahay. Sidaas darteeda maadaama aan muran ka jirin, Alla wuxuu ihi qul dheh oo iskaba sheeg adugu, ilaa layskuma haystee, Allaahu huwa rabu samaawaat, Allahu alle dheh. Xaafid Ibnu Katiir wuxuu yidhi li'annahum ayagu muctarifuuna, waa oqoonsan yihiin, waa qiran yihiin annahu rabu samaawaat huwa aladii kii inuu yahay khalaqa samaawaati waalard. Waa qiran yihiin, wax khilaafuu kama jiro inay qiran yihiin. Sidaas darteeda maadaama aan laysku haysan, jawaabta adugu bixi. Waxaa tira horta waa kuma marka hore su'aasha si dareenkooda u soo jeesto: yaa ciraryaalka iyo dhulayaalka rabbi u ah? Yaa abuuray? Yaa iska leh? Yaa milki u leh? Yaa maamula? Jawaabta ayagiina waa qiran yihiin. Ka jawaab, waxaa tiraa waa Allah. Taas marka maxay keenaydaa? Cibaadada waxaa mudan Allahaa samaawaadka rabbiga u ah, mase waxaa mudan in la caabudo? Waxaa mudan miyaa shay aan wax uu abuuray la arag? Taasa marka imaanaya. Taasna qof kasta oo waxa weeyaan munsif ah wuxuu qirayaa inuu cibaadada mudan yahay Allah. Su'aal kale, qul waxaa tira nabiga suubanow, afatakhadtum ma waxaad samaysateen min duuni alla ka sokay xaalay ahaadeen awliyaa'a gargaarayaal, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan u hana karin lianfusihim nafafyaalkooda nafcan jalba nafcin, waxtar inay u soo jiidaan, walaa daran dafca darin, dhibaato inay ka difaacaan. Haye, ma samaysateen marka gargaarayaal aad gargaarka sugaydaan oo Allah ka sokeeya, kuwaas oo waxa weeyaan iska daa idinka caabudaye ayaga naftooda aan nacfi u keeni karin, dhibaatana aan ka celi karin? Allah waxaad qirantiin inuu yahay rabbu samaawaat waalard. Muslimiintu waxay caabudayaan Allahaas. Idinka waxaad samaysateen ood caabudaydaan mid aan naftiisa xataa dhibaato ka celi karin, nacfina aan u soo jiidi karin. Soo ma jeedid? Maxaa taas way qirnaayeen, way qirnaayeen. Markay xajinayaan maxay dhihi jireen? Sida Saxiix Muslimka xadiiska ku sugan: labayka allaahuma labayk, alla waan ku ajiibnaa, labayka laa shariika laka, Ilaahayo waan ku ajiibnaa, shariik malihid, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka. Annaga midkaan kula caabudayno kuugu shariik yeelayno laftirkiisa adiga iskale oo addoommadaadu ka mid yahay, adaa milkiya, asagu wax uu leeyahay male. Saasay leeyihin. Waxay qiran yihiin kan ay caabudayaan inuusan wax uu milkiye la arag, saasay qiran yihiin. Soo ma jeedin? Marka ma waxaad samaysateen wax uu nacfiyana soo jiidi kara aan la arag, wax dhibaataana aan difaaci karin? Waa saas. Haddaba qofka Allah keligiis caabuday, Allaha samaawaadka abuuray, dhulalyaalka abuuray, nacfiga soo jiidi kara, dhibaatada difaaci kara, Allahaas axadka caabuday waa qof wax kala arkaya. Kan caabuday wax uu mid aan waxba ka difaaci karin, nacfina u keeni karinna waa indhood. Miyay siman yihiin labadaas marka? Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi ma siman yahay al acmaa indhoole iyo walbasiir mid wax arkaya? Ma sina wey. Gaalku marka waa indhoole, xaqiiqadii nacfigii iyo dantiisii oo dhan buuba ka indhala'y. Muuminkuna waa basiir arkaya meesha dariiqa dantu ku jirta iyo midka halaaga kala yaqaan. Am hal tastawi ma siman yihiin adulumaatu mugdiyaalka? Waa gaalnimada. Dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin weeye, dulumaad iyo mugdiyaal weeye, iyo wa nuuru iftiinka, miyay labadaas siman yihiin? Iimaanka waxa weeye islaamnimada iftiinka. Am jacaluu ma waxay u yeeleen mushrikiintu lilaahi Allah shurakaa'a kuwa cibaadada laleh, shurakadaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi Ilaahay abuuristiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu makhluuqiya iskaga ekaaday calayhi mushrikiinta. Tan kale Ilah wuxuu leeyahay subxaana, mushrikiintan Ilaah qayrkiis caabuday ma waxay arkeen kuwo aan Allah ahayn oo wax abuuray, markaasaa waxaa iskaga ekaaday makhluuqii Alla abuuray iyo makhluuqii kuwaas kale abuureen. Markaasay yidhahdeen khalaas, maadaama la kala gara waayey cibaadada isla leeyi. Taasaa dhacday, maadaama ay qiran yihiin Allah inuu samaawaadka abuuray, dhulalka abuuray, addoommada abuuray, ma kuwo kaloo ayaguna intoo kale abuuray arkeen. Markaasay kala gara waayeen labadan makhluuq oo yidhahdeen kana Allah hadduu abuuray, kana makhluuq kale abuuray, waa isku mid, labadooda cibaadaday wada leeyihin. Taasaa dhacday oo way kala gara waayeen makhluuqaadkii, kan Allah abuuray, kanna makhluuqiyo abuuray, labadii makhluuqoo midna Alla abuuray midna makhluuq kale abuuray miyaa iskaga ekaatay? Ma jirto way taas. Maxaa yeelay adduunka korkiisa lagama keeni karo Dhuuracase ama quraanjaba Allah ka dhigee, makhluuq alle cidaan ahayn abuurtay lamaba hayo. Iska daa in wax alla wuxuu abuuray lamida la abuuro oo isku ekaadaan, weligeed ma dhicin, ma dhicin. Marka Ilah wuxuu leeyahay, ma waxay arkeen cid kaloo wax abuurta oo labadii shay oo la abuurto, kii alla abuuray iyo kii makhluuq abuurayna isku ekaatay miya? Ma dhicintaas. Waa istifhaam inkaariya. Qul waxaa tira suubane, allaahu ilaaha xaqa khaaliqu kulli shay, shay kasta waa midka abuuray. Maadaama shay kasta uu abuuray, wa huwa asagu alwaaxidu waa midka keligiis, daatadiisa waa keligiis, sifaaddiisa waa keligiis, cibaadada keligiis a mudan in la caabudo. Marka alqahaaru waa midka qasbidda badan oo xukunka kowniga ku qasba dadka. Waxa uu asagu soo qadaro addoommada waa ku soconayaan, cid diidi karta male. Hadduu abaar qadaro, hadduu qadaro roob, hadduu colaad qadaro, hadduu nabadgelyo qadaro, hadduu qadaro faqri, hadduu qaninimo qadaro, addoonkan wixii uu alla ku qadaray unbaa ku dul soconaya. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi, anzala alla wuxuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyuu ka soo dejiyey. Fa saalat way socotay awdiyatun waadiyaal biqadariha qiyaasteedii ku socotay. Faxtamala saylu daadkii wuxuu qaaday zabadan ubur, zabadkaasoo raabiyan sabaynaya. Wa mimaakii xaggiisa waxaa ka ahaaday yuuqiduuna ay shidayaan calayhi korkiisa fi naari dabka dhexdiisa xaalu ku jirana ay shidayaan, ibtiqaa'a xilyatin wax laysku qurxiye raadin ay raadinayaan darteedna ay u shidayaan, aw mataacin ama alaab raadin ay raadinayaan ay u shidayaan. Kaas xaggiisa waxaa ka ahaaday zabadun ubur amase xumbo, zabadkaasoo miluhu milu zabadi sayl daadka uburtiisii la mid ah. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yadribullaahu allaah caddeeyaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka. Fa ama zabadu uburta fa yadhabu waa tegaa jufaa'an xaala uu yahay baaba eber isagoo ah. Wa amaa maa shayga yanfacu naasa dadka anfacaa fa yamkuhu wuxuu ku nagaanaa fil ardi dhulka korkiisa. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yadribullaahu alla caddeeyaa alamhaala tusaalayaalka. Aayaddan laba tusaalo cajiib badana Ilaahay ku sameeyey, mid maa'iya iyo mid naariya, mid biyo ah iyo mid dab ah. Labadaas tusaale uu Allah ku tusaaleeyey. Ilah wuxuu yidhi subxaana, anzala ilaah wuxuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo. Fa saalat way socotay owdiyatun waadiyaal, waadiyaalkiiya rogmaday. Markii rooba Ilaahay keenay xoog badan, waadiyaalkiiya biyihii daadka ha qaadeen. Marka fa saalat way socoto, way rogmatay owdiyatun waadiyaal biqadarihaa qiyaasteeda. Biqadarihaa loola jeeda bimil'ihaa ayadoo buuxda. Waadi walba qadarkiisiiu qaata. Waadi waa mid weyn oo waxa weye sida webigiioo kalea biyo weynu roga. Waadi waa mid dhexe, biyo dhexuu roga. Waadi waa mid yar, in yaruu qaadaa. Waadi walbaba qadarkiisuu qaata ilaa roob weyn aa da'ay. Waxau yidhi Xaafid Ibnu Katiir, arrintaas waxaa lagu ishaarayaa waxa weeyaan quluubta. Roobka waa waxyiga, waa qur-aanka, waa sunnada. Waxa weeyaan waadiyaalkuna waa qalbiyaalkaoo kale. Qalbiyaalku isku mid ma aha. Waxa weeyaan qalbi waa qalbiga yaqiinta ku jirta, rumaynta ku jirta, iimaanka ku jira, qadarkiisuu qaadana. Midaa nasiib weyn qaadana, midna nasiib dhexuu qaadana, midna nasiib yar. Laakiin qofku muuminba hadduu yahay qalbigiisu ka qadimaa waxyiga. Ilaahay kalaamkiisaas marka la akhriyo, waxa weeyaan qof waxa weeyaan qalbigiisu waa qalbi qawi ah, fahamka ku jira, yaqiinta ku jirta, rumaysnaanta uu qur-aankan rumaysan yahay, wax weynuu qaadana, macaani badanuu qaadana. Qalbina waa mid dhexe, xoogaa kaluu dhexuu qaadana. Mid waa mid xoogaa yaroo aad u daciifa, xoogaa yaruu qaadana. Muumin hadduu yahay ka qadima. Qalbi munaafaq iyo qalbi qayr daran bisa qadaya. Waadiyaalkii waa rogan biyihii. Faxtamala saylu daadkii wuxuu qaaday zabadan ubur ama xumbo ama daadxoor. Zabadka waxa weeyaan marka biyuhu ay soo rogmadaan oo waadigan xoog biyaha ay ugu rogmadaan, biyaha xooggaas ay u socdaan, xubur waxay samaynayaan ubur weyn ama xoor weyn ayaa korka ka saaran. Qashin, qoryo, qashin, waxyaala isku dardarsan iyo xumbo weyn oo korka ka saaran aa biyaha ka korayda. Markay xoog u socdaan biyuhu, carrada xataa way rogayaan. Kaas weeye zabadku. Zabadkaasoo raabiyan sabaynayo biyaha kor maraya. Biyihii nadiifka ahaa hoosay marayaan, xumbada iyo xoortuna koray marayaan. Haddaba cabbaar markay socdaan biyihii nadiifka ahaa berkadahay ay gelayaan, balliyaday gelayaan, Waraha waaweynay fadhiisanayaan, eegagay gelayaan, waxa weeyaan ayagoo nadiifaa loo tegaya, dhulkay gelayaan, markaasay geeda ku soo baxayaan. Xumbadii iyo xoortii kor saareed derbigan qaybu ku dhagaa, qaybtan derbigan kale ku dhagaa, geedkaana qayb lahara, waa iska baabi'e, waxba laga arki ma. Xaqa iyo baatilku waa saas. Biyaha nadiifka waa xaq, baatilkana uburtaas wey, khalaas. Marka waxa weeyaan dhammaan baatilku marka hore waa baallaweyn, waa humbaallayn badan, laakiin marka dambe saas u baaba'a, saas u baaba'a. Idan haddaad aragto meel baatilku ku weyn yahay, waxa weeyaan lama raaco baatilka. Laysma yidhahdo meel walba sidii loola yaala loola yaa, meel walba say u taal aa loola yaa, baatilka layskama raaco. Si kasta ha u baalla weynaado, waa laga hor yimaadaa. Waxaa sugnaanaa xaqa, baatilkuna baaba'a, muddadiisu qaadana bis waa baaba'a, xoortaasuu ka dhigan yahay. Miihaal kale, wa mimaa kii xaggiisa waxaa ka ahaaday yuuqiduuna dadku ay shidayaan calayhi korkiisa ay shidayaan, fi naari dabka dhexdiisa xaaluu ku sugan yahayna ay shidayaan, ibtiqaa'a xilyatin wax laysku qurxiyo iyagoo raadinayay shidayaan. Waxay u shidayaan ibtiqaa'a xilya, bilado, dhegedhego, jijimo, waxa weeye katiinado, wax laysku qurxiyay raadinayaan. Aw mataacin, aw ibtiqaa'a mataacin, alaabay raadinayaan. Kaas xaggiisana waxaa ka ahaaday zabadun ubur ama xumbo, zabadkaasoo miluhu milu zabadi sayl, daadka xumbadiisa lamida. Tanana waa miaal kale. Dahabka, fidada, maarta, macdanta, dhammaan markii loo baahdo in wax laga sameeyo waa dabaa la gelsha. Dahabkan waxaa la kala rabaa qashin iyo mid nadiifa in loo kala saaro. Waa la shidaa, dabka inta la dhex gelshaa lagu buufina, markaasuu dhalaala, wasaqdu koray mara iyadoo xumba, hoosna dahabkii nadiifkaaya fadhiisana. Fidadu waa saas, macdantu waa saas, maartu waa saas. Dhammaanteed dadkan tumaalada oo biraha tumay waxa weeyaan Soomaalidu sidaas wey, markay rabaan inay macdantan tumaan dabkay ku ridayaan, tabir ku rideen, dabkay la saarayaan, waa lagu buufinaa, khalaas waa dhalaala, biyo isagoo ah macdantii uu hoos fadhiisana, qashinkuna koru mara, qashinkuna. Marka waxa weyan dahabka marka la dhalaalina iyo fidada maxaa la raadinaa? Ibtiqaa'a xilyatin, xilya wax laysku qurxiyaa la rabaa. Marka la dhalaalinaa maarta ama la dhalaalinaa macdantana maxay tahay? Ibtiqaa'a mataacin. Waxaa la rabaa digsi wax lagu karsado, saxanaa la rabaa, waxaa la rabaa faas, gudunaa la rabaa, toorey, midi wax lagu qashaa la raadina. Marka dadku saasay u shidayaan biraha. Kadaalika caddayntaasoo kale uu yadribullaahu allaah caddeeyaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka, saasaa ilahay u caddeeya. Baadilku wuxuu ka dhigan yahay xumbadaas kore, xaquna midkaas hoose. Fa ama zabadu xumbada iyo uburta kore fa yadhabu waa tega, waa baaba'a, jufaa'an xaale uu yahay ebir, ebir wey, digsi karay oo soo karay ee daboolkiisa ay ku dhegtay xumbadii, hadhow markii la joogo berri oo uu qalalo diligura wax ka soo qabo, miyaa wax ka keeni kartaa? Eber waa baaba'a, waa sidaas weeye. Laakiin wixii asal ahaa meelay ku sugnaanayaan. Xumbadu waa baaba'e, baatilkuna waa saas. Ilaa wuxuu uhi subxaana wa amaa maa yanfacu naas, wixii dadka anfacayay, biyihii, birtii nadiifka ahayd, dahabkii, fa yamkutu waa sugnaana fil ardi, dhulku ku sugnaana, hoosuu iska dega, nadiif isagoo oo sugan ayaa la hela. Kadaalika caddayntaasoo kale sidaas ilaahay u caddeeyey xaqa iyo baatilka u kala caddeeyey sidaas.